Maamulka gobolka Bari iyo wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland ayaa dib u fasaxay qaadashada qaar ka mid ah shilinka Soomaaliga. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa warkani magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Kulankan ay maanta isugu yimaadeen xarunta looga arrimiyo gobolka Bari madax ka tirsan maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo madax ka socotay wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee dowladda iyo sariflayaasha magaalada Boosaaso ayaa looga hadlayay qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga oo maalmihii ugu dambeeyey suuqyada magaalada Boosaaso ay buuqyo ka taagnaayeen. Kulankan ayaa inta uu socday waxaa lagu gorfaynayay sidii wax looga qaban lahaa arrintaasi, waxaana laga soo saaray saddex qodob oo kale ah in la fasaxo lacagta shilinka Soomaaliga marka laga reebo lacagaha googa ah iyo kuwa duugga ah oo aan la isticmaali karin. Sarifka lacagta halka dollar ayaa lagu jaangooyey 28,000 oo shilinka Soomaaliga, iyo in sariflayaasha magaalada Boosaaso loo sameeyo laysan ama sharci ay kaga shaqeeyaan magaalada Boosaaso, sida uu sheegayo guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacaysdhado.
Waxaanu go'aansannay inaannu socodsiinno lacagta shilin Soomaaliga, sida agaasimaha guud ee bangiyaduba uu tilmaamay. Lacagtaa saacaddan muxuu hadda halkan aanu fadhino, lacagtaa shilin Soomaaligaai waxa weeye waa fasax, waxbaa lagu kala iibsan karaa, cashuur baa dowladdu ku qaadanaysaa. Cid muxuu ahayday lacagtaa shilin Soomaaliga diidi karta ka ganacsigeeda iyo ku ganacsigeeda ma jirto, marka laga reebo lacagta muxuu ahayde aan socon karin ee baaliga ah ee faraha qofka ku googo'aysa ee aan tirsiimada gelin karin. Markii muxuu ahayde lacagta qofka laga tirsanayo taan faruhu qaban karin oo tirsiimada geli karin oo dhaqanka baxa, marka laga reebo lacagtaasi waxa weeye saacadda hadda aynu joogno laga bilaabo waa fasax, dowladdu cashuur bay u qaadanaysaa. Dadweynahana waxaan rabnaa in muxuu ahayde culayska dhibtaa ee dhowrkii beri oo hadda muxuu ahayde lasoo dhaafay haystay in laga fududeeyo oo wax lagu kala iibsado. Ciddii aan qaadan waxa weeye dowladday u taalla. Sarifka maalintii ugu dambeeya oo qaskaasu bilowday meeshuu joogay baan go'aan lagu qaato waa 28. Sariflayaalow tii hore ma jirto. Sarifle aanu haddeer sarifle u aqoonsannahay saakadaana ma jiro. Maanta iyo berri waxa weeye baahida dadku shilin Soomaaliga u qabo baanu ugu fasaxayna, dadkaanu u fasaxayna, adinka inama fasaxnin.
Mid ka mid a ganacsatada ka qayb gashay kulanka ayaa sheegay inay ku raacsan yihiin dowladda go'aanadii ka soo baxay maamulka gobolka, kan degmada iyo wasaaradda maaliyadda ee la xiriiray in lacagta shilinka Soomaaliga la qaato marka laga reebo qaar ka mid ah lacagta shilinka Soomaaliga oo ah lacagta duugga.
Waxaan ku hadlayaa afka ganacsatada oo waxaan matalaa ganacsatada. Sidaasaanu qaadanay, sidaasaanu soo dhaweynaynaa, sidaasaan dowladda ugu mahad celinaynaa, sidaasaanu kula shaqaynaynaa, aad iyo aadna waanu ugu mahad celinaynaa. Waxaan mar labaad u jeedinayaa inay joojiyaan mudaharaadka iyo buuqa. Dadkii awalba kacay oo cabashada aad iyo aad u ba'anqabay oo danyarta ahaa meeradahoodii furtaan, shaqooyinkoodii qabsadaan, lacagahoodii qaataan, sidii waddanku uu ahaa ay ku soo noqdaan, dareenkoodana ku soo celiyaan.
Duqa degmada Boosaaso Yaasiin Mire Maxamuud ayaa shacabka Boosaaso ugu baaqay inay joojiyaan mudaharaadyada islamarkaana ay ka shaqeeyaan nabadda magaalada Boosaaso.
Tan labaad, shacabka waxaan leeyahay ka shaqeeya amniga. Inta khalkhalka wadda ee dhibaatada magaalada ku wadda ee dhagaxa waddooyinka ku goynaysa, ciddii lagu qabto iyadoo ku howlan hawshaas sharciga la marin doonaa, maxkamad baa la geyn doonaa, waxay ku xukunto wuu ka helayaa.
Kusimaha xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Puntland ayaa sheegay in dowladdu ay ka shaqayn doonto sidii wax looga qaban lahaa lacagaha soo gelaya dalka, waxaana ugu baaqay madaxda degmooyinka iyo ciidamada xuduudaha in aan la soo gelin karin lacag shilin Soomaali ah oo laga keenay gobollada kale ee dalka.
Waxa kaleeto oo muhiim ah oo ka dowlad ahaana lanaga rabaa in siyaasaddii hore aan ku shaqaynaynay oo lagu ilaalinaya lacagtu inaysan dalka soo gelin inaanu xoojinno, annagoo iskaashanayna, haddii ay wasaarad maaliyadeed noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd laamaha amniga iyo dhammaan dadka ku shaqo leh ee guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinku iyo ay buddigaha u yihiin, inaanu samayno siyaasaddii hore aan ku ilaalinaynay lacaguhu inaysan ka soo gudbin xuduudaheenna, inaan iyadana laba jibaarno oo sidii hore si ka wanaagsan shaqadii loo xoojiyo. Idinkana waxaynu kula dardaarmayaa gebagabadii in dad badan oo u hindisaya baa jira in lacago badan keenaane, khasaaro intii hore dadka ku dhacday ha ugu filnaato. Dad masaakiina oo danyar ah oo jilicsan baa jira. Wax walba bayn leenahay in laga wada shaqeeyo wixii wanaagga iyo maslaxadda ummadda ah.
Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli dhowrkii maalmoodii ugu dambeeyey suuqyada Boosaaso ay ka jireen jahwareer baahsan oo dhinaca lacagta ah, iyadoo dowladdana lagu eedeeyey inay diiday lacagta shilinka Soomaaliga ee ahayd inay cashuurta ku qaadato. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.